Ku hormaraynaa Suudaan. Siyaasiyiinta Hadi Idriis iyo Ibraahim Almarqani ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF ay wax ka saxiixeen dastuur ay qeyb ka yihiin kooxo hubeysan iyo kooxo siyaasadeed oo xulafadooda ah fiidnimadii xalay, si ay u dhisaan waxa ay ugu yeereen dowladda nabadda iyo midnimada ee dhulka ay maamulaan. Idriis, oo horey u ahaan jiray mas-uul sare iyo madaxii isbahaysiga kacaanka Suudaan, ayaa sheegay in dhowaan gudaha dalka laga shaacin doono dhismaha dowladdan cusub. Idris iyo Marqani waxa ay ka mid yihiin saxiixayaasha dastuurkan. Sidoo kalena waxaa ku jira Cabdilcasiis Ali Hilow oo ah hogaamiyaha ururka SPLM-N, kaasi oo ciidamadiisu ay gacanta ku hayaan dhul ballaaran oo ku yaala gobolka koonfurta ee Kordofaan. Dhismaha dowladani laga dhinaca dhisay dowladda Suudaan ayaa durbabo walaac ku abuurtay Qaramada Midoobay, lamana filayo in si ballaaran loo aqoonsado. Sida ku xusan qoraalka axdiga ama dastuurkan, saxiixayaashu waxay ku heshiiyeen in Suudaan ay noqoto dal cilmaani ah, dimuqraadi ah oo nidaam federaal ah leh, iyada oo la yeelanayo hal ciidan qaran, balse ay kooxaha hubeysani xaq u leeyihiin in ay sii jiraan. Dastuurku waxa uu sheegayaa in mid ka mid ah waajibaadka dowladani ay tahay in aysan kala qaybin dalka, balse ay mideyso Suudaan oo ay dhammayso dagaalka. Kenya ayaa martigelisay wadahadalladan oo toddobaadkii hore bilowday, taasi oo dhalisay cambaareyn ka timid dowladda Suudaan iyo dhaleecayn gudaha ah oo loo jeediyey Madaxweyne William Ruto, oo lagu eedeeyey inuu dalkiisa geliyey muran diblomaasiyadeed. Jawaab ahaan, dowladda Suudaan waxa ay dib ugu yeeratay safiirkeedii Nairobi, inkastoo wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ay ku adkaysatay inay dhexdhexaad ka tahay xiisada ka aloolsan Suudaan. Horaantii sanadkan, Maraykanku waxa uu cunaqabateyn kusoo rogay Maxamed Xamdaan Dagalo oo loo yaqaano Xameti, oo ah taliyaha ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF, kadib markii lagu eedeeyay xadgudubyo ballaaran oo ay ku jirto xasuuq. Dagaalku waxa uu burburiyey qaybo badan oo ka mid ah dalka Suudaan, isaga oo sababay musiibo bini'aadantinimo oo aan horey loo arag, iyadoona kalabar shacabka Suudaan ay la ildaran yihiin gaajo. Markan aan u weecano dhanka Gaza. Weli waxaa taagan xaaladda maxaabiista Falastiiniyiinta ee lagu waday in shalay lasoo sii daayo, arrintaasi oo laga cabsi qabo in ay dhaliso burbur ku yimaada heshiiska xabajoojinta. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in sii deynta maxaabiista Falastiiniyiinta ah ee heshiiska xabajoojinta ee Gaza qeybta ka ah ay dib u dhici doonto ilaa Xamaas ay joojiso waxa uu ku tilmaamay xafladaha baadilka ah marka ay sii daynayso lahaystayaasha Israa'iil. Tan iyo markii xabajoojintu dhaqan gashay bishii Janaayo 19-keedii, Xamaas waxa ay sii daysay 25 maxbuus oo Israa'iiliyiin ah, iyaga oo si taxadar leh u diyaariyey wareejinta, halkaasi oo xubno ka tirsan kooxaha iska caabinta oo wejiga qarsaday ay maxaabiista masraxa soo saareen, halka maxaabiistuna ay u gacan haatiyeen shacabka reer Gaza iyagoo iskugu soo baxay daawashada sii deynta maxaabiista. Wareegga toddobaad ee isdhaafsiga maxaabiista labada dhinacba, Xamaas waxa ay Sabtidii sii daysay lix maxbuus oo Israa'iiliyiin ah, halka Israa'iilna ay dib u dhigtay sii deynta maxaabiista Falastiiniyiinta ah. Waxaa la filayay in Israa'iil ay sii dayso in ka badan 600 oo maxaabiis oo Falastiiniyiin ah, maadaama Xamaas ay si isdabajoog ah ugu xadgudbaysay heshiiska, oo ay ku jirto xafladaha ceebeynta ah ee sharafdhaca ku ah lahaystayaasheena iyo adeegsiga guracan ee maxaabiista ujeedooyin iyo barnaamijyo olole. Waxaa la go'aamiyey in la hakiyo sii deynta dambiilayaasha, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay xafiiska Netanyahu maanta. Bayaanka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in hakinta ay sii socon doonto ilaa la hubiyo sii deynta lahaystayaasha kale, iyadoo aan la qaban waxa loogu yeeray xafladaha baadilka ah. Dhanka Maraykanka, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa ugu goodiyey Xamaas in la burburin doono haddii aysan sii dayn lahaystayaasha harsan. Dhanka Falastiiniyiinta, qoysaska maxaabiista Falastiiniyiinta ayaa saacado waxay sugayeen sii deynta eheladooda, iyaga oo ka niyad jabay Israa'iil oo hakisay sii deyntooda. "Waxaan u sugaynay si aan hab u siino una aragno, laakiin Netanyahu had iyo jeer waxa uu abuuraa caqabado iyo dib u dhigid," ayay tiri Fatxiya ama Fatiixa Cabdullah oo ah hooyo ku nool magaalada Khan Yunis ee koonfurta Gaza. "Insha Allah si dhaqso ah waa loo sii deyn doonaa," ayay ku dartay.
Wiilkeeda ayaa ku xiran xabsiga Israel tan iyo bishii Novembar. Lixda Israa'iiliyiinta ah ee Sabtidii la sii daayey waxa ay ahaayeen kooxdii ugu dambeysay ee maxaabiista nool ee lagu sii daynayay wejiga koowaad ee heshiiska xabad joojinta. Dhinaca kalena, ururka Xamaas ayaa si kulul ugu eedeeyey ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu inuu carqaladeeyey heshiiska xabajoojinta ee Gaza, iyaga oo sheegay in Israel aysan ku howlanayn wadahadalada marxalada labaad ee heshiiska ee lagu wado inuu bilowdo 1da bisha Maarso. Faahfaahinta marxaladaha labaad iyo saddexaad ee heshiiska, inkasta oo la fahamsan yahay in mabda ahaan la isku waafaqay, ayaa qorshuhu waxa uu ahaa in laga wada hadlo inta lagu guda jiro marxalada koowaad ee socotay 6 toddobaad, taasi oo lagu sii deynayay maxaabiista Falastiiniyiinta iyo kuwa Israa'iiliyiinta isugu jira. Sida ku xusan heshiiskan, waxa uu soo bilaabmay 19-kii bishii Janaayo aynu kasoo gudubnay. Marxalada labaad haddii la dhammaystiro, waxaa la filayaa in la sii daayo dhammaan maxaabiista Israel iyo in dagaalka si buuxda loo joojiyo. Waxaan aaminsannahay in mar kale tani ay yihiin cayaaro wasaq ah oo ka socda xukuumadda mayalka adag si loo carqaladeeyo loona wiiqo heshiiska iyo fariin loo diro muujinta rabitaanka dib loogu laabto dagaalka, ayuu yiri Basim Naciim oo ah xubin sare oo ka tirsan xafiiska siyaasadda ee Xamaas oo la hadlayay telefishinka Al Jazeera. Waxa uu sheegay in kooxda Falastiiniyiinta ee maamusha Gaza ay weli ka go-an tahay heshiiska, islamarkaana ay u hogaansameen qodobada heshiiska uu dhigayo. Waxa uu Israel ku eedeeyey inay ku xadgudubtay shuruudaha heshiiska. In ka badan 100 Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay marxaladii hore. Qayb weyn oo ka mid ah gargaarka bini'aadantinimo ee la isku waafaqay lama ogolaan in la keeno Gaza, iyo in kabixitaanka jidka Netzarim ee kala qaybiya Gaza iyo waqooyiga koonfur ee dib loo dhigay, ayuu yiri Naciim. Isla arrimahan, wargeyska Yedioth Ahronoth ee Israa'iil kasoo baxa ayaa saaka daabacay in dib u dhigista Israa'iil ay sii deynta maxaabiista Falastiiniyiinta hadda loo arkayo in ay noqon karto caqabada ay suurtagal tahay inay ka hor imaato hirgelinta heshiiskan muhiimka ah. Dib u dhacani waxa uu kiciyey walaac ay qabaan falanqeeyayaasha, kuwaasi oo ka digaya in guuldarrada arrintani ay keeni karto korarka xiisadaha, taasi oo suurtagal tahay in ay horseedo dagaal cusub. Dhaliilayaasha ayaa ku doodaya in dib u dhigista dheeraadka ah aysan keliya dhaawacaynin heshiiska, balse ay sidoo kale halis gelinayso xaaladda amni ee horey u nugul ee gobolka ka jirta. Tani ma ahan markii ugu horeysay ee ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu qaato mowqif adag kadib wadahadalada. Mowqifkiisa adag ee xukuumadii hore ayaa u muuqda inuu caqabado abuurayo, taasi oo dad badani ka baqayaan inuu keeno isku dhac dagaal haddii dib u dhacyadu haatan taagan ay sii socdaan. Wargeysku waxa uu sheegay in bulshada caalamku ay si dhow indhaha ugu hayso xaaladan u dambeysay, iyaga oo ku boorinaya dhammaan dhinacyada in ay si dhaqso ah hoos ugu dhigaan xiisadaha iyo in ay dhowraan ballanqaadyadooda si loo ilaaliyo nabadda iyo xasiloonida guud ahaan gobolka.